الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها الأخوات الفاضلات، عنوان المحاضرة أسباب انهيار الأسر. Muxaadarada cinwaanka sida hore loo iclaamiyey, asbaabaha keena ama waxyaalaha dhaliya qoysaska inay burburaan. Marka hore walaalayaal, qoyska muslimka ah ahamiyad weyn ayuu ka leeyahay Allah xaggiisa subxaanahu wa tacaala ama diintani suuban. Qoyska muslimka aad ayay uga hadashay, aadna ayay u tixgelisay, lanna mujtamac muslim, mujtamac markuu mujtamac muslim yahay, mujtamacaas wuxuu ka kooban yahay qoysas, nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo mid kale iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, intaasaa mujtamac la dhahaa. Culamadu waxay dhahaan qoyskaas yar waa mujtamac oo yar, mujtamacaas weyn oo muslimka ah oo yar ayuu ka mid yahay. Mujtamac waa mujtamac weyn, kanne mujtamacii ayuu ka mid yahay. Islaamkane wuxuu aada ugu dadaalay qoyskaas in la ilaaliyo. Lidalika Allah subxana markuu hadla wuxuu dhahay aayadihiisa Allah subxana wa tacaala tusaaya jiritaankiisa, Allah inuu jiro, Allah inuu jiro subxaana wa tacaala, calaamado badan ayaa tusaaya: cirkan, dhulkan, qoraxda, bisha, waxaas oo dhan iyo wixii la mid ah. Allah subxana tacaala wuxuu tusaaya inuu asaga jiro. Annaga naftaani, ani adigaba calaamad waxaan u nahay Ilaahay inuu jiro. Allah wuxuu dhahay: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." War idinka maad is eegtaan? Adiga arag saa u noosha, raashinka cuntid, waa saxarotaa, marka musqusha geshid meeshii biyo ahaa waddada Ilaah ugu tagala ay ka baxayaan, saxaradii inta ka baxayaan, waa seexataa, waa hadashaa, indhaha Ilaahay ku siiyey, nicmadan Ilaahay ku siiyey, saa ku siiyey subxaana wa tacaala. Nicmada badana Allah ku siiyey ma dareemi kartid, mana ogaan kartid inay nicmo tahay ilaa markaad weysid. Maalintii aad Ilaahay subxana tacaala kugu imtixaano inuu stroke kugu dhaco, gacanta aad qaadi karin, aa ogaanaysaa gacantan markaa biyaha ku cabaysid nicmada Ilahay ku siiyey ayay ahayd. Markuu Ilahay subxana tacaala indhaha ku tiro ayaa ogaanaysaa indhahan nicmadii ku hayeen. Qof markii uu hadli jiray uu hadalkii ka istaago, afkiis u kala furi karin, uu hadal micnaha uu ku dhawaaqi karin, markaasuu ogaanayaa ila Ilaahay nicmad ayuu siiyey. Lidalika Allah subxana Qur'anka wuxuu noogu sheegay, wuxuu dhahay: "Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn." War dadka sooma u samayn anaga laba indho? So anaga ma siinin? Soo carab soo anaga ma siinin? Laba bishimo soo anaga ma siinin? Idan nicmada Allah ku sii subxana watacaala ma ogaan kartid ilaa markaa ay kaa tagto. Hurdada aad seexatid habeenkii waa nicmada Ilaahay ku siiyey. Min aayaatihi manaamukum bileyl. Nicmada Ilahay waxaa ka mid yahay habeenkii waa seexataan, aayaatihi Allah in ciid idinka abuuray. Aayada Ilahay jiritaankiisa waxaa ka mid yahay ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilahay makhluuqu abuuray inay kala duwan yihiin, way kala luqad duwan yihiin, dhogor ahaan way kala duwan yihiin, shakli ahaan way kala duwan yihiin. Waxaas o dhan waxay tusaysaa Ilaahay inuu jiro subxaana wa tacaala. Fa jiritaanka Allah subxana wa tacaala inuu jiro waxaa ka mid ah qoyskaas muslimka ayaa ka mid ah. Min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Ilahi wuxuu lehy aayadiisa Allah waxaa ka mid ah inuu ragga u abuuray dumar ayaga ka abuuray, Hooyadani Xawaa calayhi salaam waxaa laga abuuray feerka ama feerta Nebi Aadam calayhi salaam. Allah markaas wuxuu dhahay inuu ku xasilo, litaskunuu ilayha. Idan guurka iyo qoyska waa inuu ku dhisan yahay waxaa la dhaho inay ka jirta meeshaas in la xasilo, reerku inuu degan yahay, inay nabad ka jirto, litaskunuu ilayha. Kadib Allah wuxuu dhahay wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiina wuxuu dhigay maxaba, kalgaceel iyo naxariis. Aayaddan ka hadlayo waa la yaqaanaa, lakin waxaa fahmaysa Ilahi wuxuu dhahay wajacala, asagaa ka yeelay. Idan reerka iyo qoyska dhexdood Allah inuu dhigo xasilooni iyo reer degan, qabooban, dhib iyo balaayo aan ka jirin, Allah dhexdooda naxariis iyo kalgaceel dhigay. Waa reerkee? Waa reerka markay gurigan la dhisaay diintii Alle inuu gabadha wiilka ku doorato, asana uu ku doorto. Waan ku arkay, waan ku caashiqa ma ahan. Markay isku tagaan wiil iyo gabadha isguursanayaan, meeshaan ilmaha ka imaanayaan, ilmaha la dhali doonaa, reeraa la dhisayaa, wax yacni kumeel gaar ma ahan, kumeel gaar ma ahan. Qofku wiilka inuu ka fiirsadaa gabadhuu guursanay, gabadhana inay ka fiirsataa ninka guursanaya ayadana. Walidalik shareecada waxay amartay ama ay fartay qof kastoo muslima wax kastoo ku dhaqaaqo, ama ha noqoto bec mushtir ama business ha noqdo, wax kasta uu sameynay uu ka mid yahay guurka. Nebi alayh salam wuxuuna baray istikhaara inaan dukanno. Istikhaara waa waxa Allah ayaad la tashanaysaa, Allah ayaad talo weydiisanaysaa. Sababta meeshaa gelaysid, ama gabadha ninka guursanay ama wiilka gararku ka guursanay, ma yaqaano wuxuu la kulmi doono. Waa adoo qol madow gacantaada gelinaysid. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa guurka hadda gabar tahay inuu khayr iyo wanaag kugu jiro. Marka hore Allihii ku abuuray subxaanahu wa tacaala, eebbeweyne adduunkan ku keenay, asaga la tasho. Saxaabiga Jaabir radi allahu canhu wuxuu leeyahay nebiga ducada istikhaarada wuxuu noo bari jiray sida uu noo baro aayadda Qur'aanka. Qur'aanka waa muhiim, istikhaaraduna waa muhiim. Qof hadduu guriga gadan rabo, wax kastuu sameyn rabo, hadduu rabo, waa inuu istikhaara dukadaa. Istikhaarada laba marka waa qofka dukanaya, kadib ducaa ayuu akrinaya: Allahuma ini astakhiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam waanta aclaam alquyuub. Allah yow, adiga ayaan talada ku dhiibanayaa, adiga ayaan kula tashanayaa, waxaan kaa tashanaya cilmigaada, wax kasta qarsoon adiga og Rabbiyow, aniga ma garan karo, daciif ayaan ahay, awood ma lihi, adigaa awood badan. Waxaan raadsanaya awood, awooddaada ayaan rabaa inaad subxaana wa tacaala igu kaalmaysid, annana waxaan aan ku weydiin doono hadduu khayr iyo wanaag igu jiro inaad Allah yow ii waafajisid. Fainaka taqdir, adiga waa awoodaa, walaa aqdir, anna ma awoodi, wa taclam, wax kasta adiga kaama qarsoon, waa og tahay, aniga wax ma aqaan, waxa qarsoonna Allah yow adigaa og. Kadib waxaa oranaya qofka: Allahuma in kana hada alamr, qof wuxuu sheegaya, gabadha waxay leedahay hadduu nin hebel isoo tuugay ama gabar hebel aan rabo inaan guursado, magacduu sheegayaa, khayrun lii, khayr iyo wanaag Allah yow igu sugan, fii diini, marka hore waa diinti, kadib adduunyadeeda, maciishadeeda, adduunyadeeda hadda iyo hadhow Ilahay oo ii fududay. Haddii gabadhan ama wiilkan guurkiisa khayr uu u yahay Allahayow diintayda, noloshayda iyo adduunyadayda hadda ama hadhow, Allah yow i waafaji. Hadduu shar ay tahana Ilahay iga fogey, markuu meeshuu khayrka jirna i waafaji. Ducada istikhaarada waa intaas. Qof markuu Ilaahay inuu qofku inuu qasab inuu riyoodo ma ahan, la. Hadduu Ilahay wixii kuu ogolaado, istikhaarada waa lagu celceliyaa.
Istikhaarada markaa gelaysid waa inaad 50-50 gashaa, 50-50, 50% ku gashaa. Maaha ninkan waa rabtaa, waa gashay, wixii lagu soo baxa Ilaahay isu dhiib. Allah yow, wixii ii soo baxan qaadanaya. Ilaahay qasab hadduu wixii farxad qalbigaada geliyo, uu arko wixii inaad jeceshahay, niyadaada ay rabto, ku soco. Daarta niyadaada inay ay rabin wixii Ilaahay kulama rabo. Idan litaskunuu ilayha, guurka in laga helo xasilooni waa guurka marka hore la isku raadinayo, Ilahay dartiis la isu raadiyey. Ereyga ayuhat alakhawaat, sakiina, xasiloonidii Qur'aanka culamadu waxay dhahaan lix meel ayuu ku yimid. Lixda meel ummadan leeyahin waxaan rabaa saddex aaya kaliya inaan soo qato ama afar. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo xasilooni iyo bashbash iyo barwaaqo qofka inuu ku noolaado ama gabadha gurigeeda ku noolaato waxaa laga helaa Ilaahay keliya. Allah markuu Nebi Maxamed sal slam hijradii markii qoladii gaalada ahayd soo ceersanayay ay ku bixiyeen ninkii Nebi Maxamed sal slam soo qabto nolol iyo geeri 100 halaad geel ayaa la siinayaa. Nebi Maxamed godkii qaarka ayuu ku jiray oo ku dhumanaya isaga iyo Abubakar radi allahu canhu. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay markay gaaladii godka korkiis soo istaageen waa Abubakar baqay, wuxuu dhahay rasuulka Allow, axadkood hadduu fiiriyo lugihiisa wuuna arkayaa, korkood taagan yihiin. Ilahay indhaha ka tiray. Abubakar aaduu nabigu ugu baqay in la qabto ama inay arkaan. Toggii ama godkii ayay ku sugan yihiin, gaaladiina kore taagan yihiin oo raadinaya Nebi Maxamed sal slam. Nebi Maxamed muxuu ku lehay Abubakar, ha welwelin Abubakarow, laba waxaan nahay annaga Allah uu nala jiro, Allah una gargaaraayo, Allah subxana wataala una ilaalinayo, waxba ha baqin, waxba ha welwelin Abubakarow. Ilahay wuxuu dhahay ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه. Allah wuxuu Nabi Maxamed ku dejiyey xasinooni. Aayadda kale fi qaswati Xunayn marka asxaabtay jabeen, Ilahay muxuu dhahay ثuma أنزل الله sakiinatahu calaa rasuulihi وعلى المؤمنين. Ereyga waxaan ula jeedaa xasilooni iyo sugnaan Allah xaggiisa ka timid oo Nebi Maxamed asxaabtii ku sugay. Kuma imaado qofka inuu xasilo, inuu qofka xasilooni helo, deganaan helo, ma iska imaanayso, Allah xaggiisa ka timaadaa. Allah xaggiisna kama imaanayso ilaa adiga rabbigaada aad waddadiisa qabsatid, Allah adeecdid ayay ku imaanaysaa. Xasilooni lacag kuma imaato. Waxaa laga yaaba lacag qof inuu haysto inay iska imaato, laakiin hadhow way burburaysaa, way tegaysaa. Fi suurati Ina Fatax Allah muxuu dhahay huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniin. Allah asaga ayaa ku dejiyey xasilooni iyo deganaan quluubta mu'miniinta ku dejiyey. Maxaan ka wada aayadahan usoo qaatay waxay tahay xasiloonida aad raadinaysid iyo raaxada iyo bashbash aad raadinaysid Allah xaggiisa ka timaadaa. Allahna qof kasta kuma dejiye, ma siiye, wuxuu siiyaa dadkii asaga ka baqa, waddadiisa raaca, reerkooda ku dhisay cabsidiisa, salaadiisa iyo diintooda ku dhegan, kuwaasuu Ilahay xasilooni siiyaa, caruurtoodana uga dhigaa caruur baari ah. Ayatu akhawaat, Nebi Maxamed uu sal slam hadduu idi yimaado wiil ama qof gabadhaada rabo, haddaad uu ku cajib gariyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuri. Akhlaaqda waa muhiim. Nebi Maxamed sal slam xadiis wuxuu ku dhahay Allah wuxuu ii soo diray ina aniga dabeecaddii wanaagsaneed inaan dhammaystiro. Inama bucistu liukarima makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq maxaa laga wadaa? Dabeecadda wanaagsan way jirtay, Allah wuu dhamaystiray. Qoladii jaahiliyada ahaa islaam ka hor, gaalada ahaa, ayagoo gaalo ah laakiin waxyaala qaar kuma dhici karin. Maanta gabdha islaam sheeganaya ama muslimiin ah ayaa ku dhacaa. Waagi hore naag gabar reer Quraysh ah oo qaawan lama arki jirin, way asturi jireen. Hind Sufyaan, Abu Sufyaan xaaskiisa, markuu nabiga slam ku dhahay dumarka markay mubaayaca ku sameynaya nebiga, shirkiga ku dhicina, Ilaahay caabuda, zinaha ku dhicina. Hind way yaabtay, waxay dhahdeen rasuulka Allow, ma gabar xur ah aan addoon ahayn, aw tazni lxura, ma gabar xur ah maa zina ku dhacaysaa? Ka wadaa gabar laandheere ee qabiil fiican ka dhalatay, aan addoon ahayn, la addoonsanin. Mid la addoonsado mogta waa mid sharafta laga qaado oo niyadda ka jabtay oo jokoraa ah. Laakiin gabar Qabiil ka dhalatay fiican oo xur aan addoon ahayn ma zinaysanaysaa ayaa la yaabtay, iyadoo markaas weli markaasay muslimtay. Fadalik reerka dhisan wuxuu ku dhisnaanaya waxay tahay in Ilaahay tacaala dartiisa la isu guursado, Ilahay dartiisa la isu doorto. Ilahna ragg wuxuu ku lehy wacaashiruhuna bilmacruuf, dumarka waxaad kula dhaqantaan wanaag. Ninka ku qabo malaa'ig ma ahan, adiguna malaa'ig ma tiid. Kulli qof kasta wuxuu leeyahay nuqsaan ayuu leeyahay, ma dhamaystirno. Hadduu kulli aan dhamaystirnaan lahayn annaga dee malaa'igaa noqon lahayn, malaa'ig ma nihin. Qofku wuu leeyahay dabeecad, wuxuu leeyahay waxyaale asaga Alla ku abuuray subxaana wa tacaala nuqsaan ah. Waxaa loo baahan yahay in laisu dulqaato. Walidaalika Qur'aanka markuu ka hadlay dumarka iyo ragga waxa isu dhexeeya wuxuu ku cabiray ayaga waxay idin yihiin dhar, idinkana waxaa u tihiin dhar. Huna libaasun lakum, waa dharka la hogta. Dharkaad xiran tihiin muxuu qabtaa? Cawradaada asturaa, aduu ku asturaa. Idan ninka ku qabo waa dharkaada, adigana waxaa tahay dharkiisa. Wuxuu ceebab leeyahay dabeecaad ee u sabar, astur, asagana sidoo kale. Falidalikum ragga waxaa loo baahan yahay inay dumarkooda ay wanaajiyaan. Nebiga xadiis wuxuu ku dhahay ragga waxaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan midka reerkiisa wanaajiya, wanaag u qabta, reerkiisa jecel. Ragga maanta Soomaalida ilaa man raxima rabbi, dumarkii ayaa ilmihii u taagan, idaa iskoolka ku ordaysa, idaa dugsiga geynaysa. Ragga qaar wax maba wax ilmaha lama socdaba. Qaarna waxaa laga yaaba xataa bili inuu bixinin gabadhaas masaakiinta iyo nafteeda inay ilmaheeda u xamaanataa. Waa qalad, waa dembi. Ilmaha adaa dhashay, maamada adaa soo guursatay, waxay cunto cabto aduu Alla kaa rabaa subxaana wa tacaala. Nabig xadiis wuxuu ku leeyay an tutcimaha idaa tacimt, marka wax cuntid cidna waa inaa cunta xaaskaada. Wa an taksuuha ida iktasayt, markaad wax arad baxdna ina ayada marya u gadaa inay arad baxdo. Falidalik ninka ayaa lagu leeyahay, lakiin ilmahaas kala dhalaya waa iska soconaya, maamada iyada babaysa carruurta waa qalad. Ilaahayna uu weydiinaya subxana wa tacaala raggaas ilmahooda dayacay iyo xaaskooda dayacay. Nabiga alay slam xadiis wuxuu Allah ayad Qur'aan wuxuu leeyahay waqifuhum inahum mas'uuluun, qoladaas hala joojiyo, hala soo celiyo, mas'uul ayay ahaayeen, mas'uuliyadda Ilaahay u dhiibay Ilahay u weydiinaya. Subana saas xadiis saxiix wuxuu ku dhahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, mid kasta Allah waxa ayuu u dhiibay mas'uul ku yahay, asaa mas'uul ka ah reerkii odaygii, mas'uuliyadduu qaaday Ilahay hortiisa subxana wa tacalana Ilahay maalinta qiyaama wuu weydiinaya. Warajul raacin, ninka waa hogaamiye mas'uul Ilaahay ka dhigay, reerkiisu ayuu mas'uul ka yahay, Ilaahayna uu weydiin doonaa mas'uuliyadaas sida uu ula dhaqmay. Xadiiska nabig alay slam wuxuu leeyahay in Allaha saa'ilu can kuli raacin cama istarcaa xafida am dayac. Allah subxana wa tacaala wuu weydiinayaa qof kastoo mas'uuliyad la xambaarsiiyey, mas'uuliyadaas inuu ilaaliyey ama inuu dayacay, Ilahay wuu weydiin doonaa subxaanahu wa tacala ayuu leeyahay subanaha sala allahu alayh wasalam. Falidalik ragga Allah wuxuu leeyahay dumarkiina wanaag ula dhaqma, wanaajiya dumarkiina. Nabig alay slam wuxuu leeyahay anaa idinku khayr badan, dumarkayga waan wanaajiyaa, idinkane midka idinkugu khayr badan waa midka xaaskiisa iyo dumarkiisa wanaajiyo. Caaisha radiallahu canha markii la weydiiyey Nebi Maxamed markuu gurigiisa joogo muxuu qabtaa, waxay dhahday kaana fi mihnati ahlihi. Nebi Maxamed markuu guriga joogo shaqada dumarka ayuu dhinac ka qaban jiray. Nina Soomaaliya haddii la arko nin markuu guriga tago jikada ku jiro xaaskiisa marya u dhaqayo, digsiga ama wax u dhaqayo, waxaa leeyahay warkaas naagta way sixiratay. Oo Nebi Maxamed ma sixirnaa markaas? Waa dhaqan Soomaalida iska dhaadhicisay. Macnaa Caaisha waxay ka wadaa nebiga markuu guriga joogone sal slam xaaskiisii iyo reerkiisii ayuu wax la qaban jiray, oo nin wuxuu ka mid ahaa guriga joogo, guriga wax ka jira Nebi Maxamed ayuu wax ka qaban jiray sala allahu calayhi wasalam. Ninka ku leeyahay aniga mas'uuliya nasa Nebi Maxamed maad ka mas'uuliyad badan tahay?
Ummaddiisna hogaaminaya, madax ayuu ahaa, ummadda muslimiintana hogaaminaya. Intaasoo muslim masaajidka nebigu waxaa u dhowaa teendho lagu xiray oo la dhaho Asufa, 500 ka badan saxaabi ayaa deganaa oo reer Madiine u deganeen. Abu Hurayra uu ka mid ah oo nabigu quudin jiray sal alla alay slam. Mas-uuliyadda ummadda, jihaadka, wax kastoo nebigu sal slam gacanta ku haya. Maca dalik markuu reerkiisa ag joogo, gurigaas wixii ka jiro ayuu asna wax ka qaban jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo baahan yahay ragga Ilahayna ka baqan tacaala, qofka inuu hal xaas, laba xaas guursado shareecada uma diidin, Ilaha baneeyey, cid diidi karta male. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu cadaalad sameeyo, inuu dhaqi karo reerkaas, inuu awood u leeyahay. Nabiga xadiis saxiix wuxuu ku dhahay, qofka hadduu leeyahay xaas hal wix ka badan, cadaalad sameyn waayo, maalinta qiyama wuxuu imaanaya asagoo dhinac dhan ka maqan ama dhinac saas u dhacsan ayuu imaanaya. Falidalika waxaan fashion ma ahan, hebel laba xaas u qabaa, ana midkaan ku dara, ana kan ma ahan. Waa inaad awood leedahay xagga dhaqaale, awood kasta inaad leedahay, waxaan inaad dhaqi kartid, cadaalad aad samayn kartid. Waxyaalaha reerka burburiya oo imaan doona insha Allah. Dumarka sidoo kale ayagana waa ninkooda inay adeecaan. Nabiga alay slam haweeney u timid, wuu weydiiyey, wuxuu laguma qaba haa, ninkaada ka waran? Maxay leedahay? Laa aalu ma rasuulka allow, ninkayga xaqiisa kama gaabiyo, wixii karaankayga waan sameeyaa. Nabiga alay slam wuxuu dhahay, fiiri, ninkaada waa mar jannadaada, marna waa naartaada. Haddaad asaga adeecdid, bacda Ilaahay aa adeecdid, asaga aad adeecdid, janno ayaa ku mutaysanaysaa. Haddii asaga aad micnaha caasisid ama waajib iska bixi waysid, naar ayaa mutaysanaysa. Inama huwa jannatuki wa naaruki, ayuu dhahay subana sala allahu calayhi wasalam. Walahuna mithlu aladi calayhina bilmacruuf. Dumarkana waxaa ku waajib ku saaran macruufkii ragga la amray, wacaashiruna bilmacruuf ilahi ma dhihin, dumarkan wanaajiya oo wanaag ula dhaqma. Ilahina wuxuu leeyahay sidoo kale iyadana wixii ragga lagu lahaa ayaa lagu leeyahay xaaska ninkeeda qaabilsan. Falidalik subnada wuxuu leeyahay, haddii haweeneyda bisha Ramadaan kali soonto, shanta fardi ay dukato, sunno aan ku darin, ninkeedana adeecdo, jannada waxaa leeyahay ilbaabka artid ka gal. Intaas keliya. Asbaabta keenta reerka iyo qoyska muslimka inuu kala daato, ayaamahan Soomaalida dalaaqi ayaa ku batay. Waxyaalaha ka mid ah reerka inuu kala furfurmo, kala daato, waxaa ka mid ah cadamu tawaafiq fi likhtiyaar. Markii hore markii la israadsanayay, la gabadha ma ay ka fiirsanin, wiilkana kama uu fiirsanin. Taan sheegay istikhaaradii qofkii ma uu dukanin, gabadhii ma ay dukanin. Kow, laba, diintii xagga diinta lama fiirin. Sal slam xadiis wuxuu ku dhahay maamooyinku, dumarka waxaa lagu guursadaa qurax iyo inay nasab tahay, inay xoolo leedahay waa lagu guursadaa. Lakin nabigu wuxuu dhahay diinta, tan diinta ayuu xoogga saaray. Fadfar bidaati diin taribat yadak. Diinta ugu muhiimsan, gabadha diinta leh maamaa isku dhacdaan way isqabanaysaa. Idan waxyaalaha kala daadiya qoyska waxaa ka mid ah, walaalayaal, in markii horeba markii markii guurka intuu dhicin ka hor lagama fiirsanin. Soomaalida waxay dhahan tala waa la ruugaa, wixii waa lagu daatay markii hore. In wiilka wiilkiisa reerkiisa aa weydiisid, gabadha maxay tahay dabeecaddeeda, wax yar deg deg inaan la gelin ka horna Ilahay istikhaaro weydiis subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad waxyaalaha qoyska burburi waxaa ka mid ah ikhtilaaf albii'a. Gabadhan bii'adii ka timid iyo culture ee wadato iyo dabeecad, kana wuxuu wata dabeecad kale, dabeecad ahaan isma fahmayaan. Subana xadiis wuxuu ku ley sal slam, takhayaruu linutafikum faina alcirqa dasaas. War meeshaad guursanaysaan, rag yahow, ka fiirsada, lianna cirq waa dasaas. Soomaali ahaan ma aqaan wuxuu, laakiin waa soo dhaweynaya insha Allah. Haddaad reer ka guursid cillad qabaan, qasab ilmahaada ta'hiira ku samaysanaya ayay ku yeelanayaan.
Soomaalida waxay dhahaan siif ma suulee suxushaa laga daya, maa lihi jira maqan siif ma suule suulashaa laga daya lihi jiray. Ka fiirso, taasna way keenaysaa bii'adii way ka gedsan yihiin waxyaala. Gabadhan u aragto caadi, ninkan wuxuu arkaa inay xun tahay. Taasina waxyaala kamida keena ayaa kamid ah iyo inaan la is ixtiraamin. Gabadhii garuume wadataa, asana seefu wataa. Qofkan hadduu xanaaqo, gabadha haddii xanaaqdo, asaga isma cuudu beleysanayo, asana markaasu asana u xanaaqayaa. Dadka isna waa dad waa isku dhici karaan dadka, waa la isdagaali karaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam uu khayru khalqila ahaa ayaa Caaisha ku xanaaqday. Raashin loo keenay Xafsa gurigeeda laga keenay ayay baxday, wiilkii gacanta ku hayay jabisay, banaan ku raashin dhan dhulku daadisay. Dumarka badanaaba dabeecadeeda waxaa ka mid ah inay go'aan deg deg qaadato, ay ka fiirsanin. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay asagan isdejiyo. Soomaalida waxay dhahaan nin inaag colna ma ahan, nabadna ma ahan. Hadday isdagaalayaan berina waa qoslayaan. Falidalik waxaan ka wadaa inuu markay gabadha xanaaqdo in asaga isdejiyo, asagana hadduu xanaaqo inay iyada isdejiso. Laakiin hadduu mid kasta xanaaqan kale ka daba xanaaqo, waa mindi mindi ku sur waay, rarkaas ma dhaqmaayo. Ilaahayna ayatuha alakhawaat, Qur'aanka markaad dib u fiirisid iyo axaadiis Nabiga sal slam, meeluu Ilaahay ku amray hala isfuro ma arkaysid. Aayad dhehayso hala isfuro ma arkaysid. Maca ana in la isfuro waa bannaan tahay. Waxay ku bannaan tahay, maxay ku bannaan tahay? Haddii reerkii isku dhacaan, solution iyo sulx la heli waayo, xal la waayo, markii ugu dambaysa maxaa lahay? Hala kala dareero. Laakiin marka hore waa in qodobadii sulxiga Ilaahay ugu talagalay in la maraa. Qur'aanka markaa fiirsaan, Qur'aanka daawadu wuxuu bixinayay dhooska reerkan, qoyskan taagan, mujtamaca muslim ka mid ah. Horanaan u sheegay tusaay inuu yahay calaamad calaamadaha jiritaanka Allah ka mid yahay, inuu tusaay uu ka mid yahay. Intuu cudurku ku faafin ayuu Qur'aanka wuxuu bixinayaa in markiiba cudurkaas inuu reerka ku faafin, intuu reerkaas kala tegi lahaa, burburi lahaa. Qur'aanka daawo ayuu bixinaya, dhoos ayuu bixinayaa. Wuxuu isticmaalay Qur'aanka saddex meel. Wuxuu isticmaalay ereyga khowf. Ereyga af Carabiga khowf waxaa la dhahaa shay aad ka baqaysid inuu soo socdo, laakiin weli ma soo bixin, ma soo caanbixin, weli ma faafin, weli ma soo daahirin. Khowfkaasaa la lahaa. Allah markuu arko odaygii inuu xaajigii uu toosneen, waxay ka qaldan yihiin, Allah wuxuu la hadlayaa gabadha muslimadda, wuxuu la hadlayaa eray: haddaad ka baqatid xaajigaada inuu isbedelay sidii hore ahayn, dabeecaddii wax yar inay isbeddel u jiro, Ilaahay wuxuu amray degdeg iida inay go'aan qaato oo cudurkan iyo xanuunkan. Asalaamu calaykum. Magacaa? Cabdirisaaq, maasha Ilah ku barakey. Adina magacaa?
Maida.
Maaida. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo. Ilaahay maamadu la hadlay, wuxuu dhahay: wain imra'at khaafat min bacliha nushuuzan aw ciraada. Haddii gabar ay ka baqdo ninkeeda inuu caasi garoowo, inuu isbedelo, ereyga bacal ahaan we. Hadda ada company ka shaqaynaysid, waa inaad boos leedahay meesha maamula. Fawdo ma ahan, waa booskaada, waa ninkaada ku qaba, asaa reerka maamula. Falidalik Ilahay wuxuu dhahay gabadhaas iida xalka ha raadiso. Kow, odaygii xaajigii wuu toosan yahay, gabadhii Faadumo ahayd ayaa waxay rabtaa inay ayaa isbedelaysa, waxay rabtaa reerkii inay burburiso, shaydaana madaxa ka saaran wareerinaya. Dumarka Soomaalida maanta, dumar waxaa jira special reerka reeraha dadka dudumiyaa jira, fadhiyo oo la yaqaano, meel iskugu taga, waa mooryaan guryaha dhisan burburiya. Mooryaan kuwa waddanka soo jibi maahan. Maamo waxaa jira mooryaane ah oo reer kale inay burburiyaan, oo ninkii gabadha markay isku dhacaan intay waanin lahaayeen ayay waxay leeyihiin ayagana Dabay ku shishidayaan dab. Ilahi laga boqo subxana wa tacaala. Odaygii xaajigii ayaa gabadhiisii ayaa sisi ah. Haye, Qur-aanku wuxuu la hadlay odayga, wuxuu ku dhahay: wallaatii takhaafuuna nushuuzuhun faciduuhuna wahjuruhuna fi lmadaajic wadribuhun. War kuwa ka baqaysaa naagta ina naashiza naashiza waxaa la kugu caasi garowdo, Allah wuxuu dhahay wacdi adoo qolka la jiifo ha u galmoonin, guriga ha ka guurin. Garaacitaanka dumarka la garaacayna sida Soomaalida u fahmeen ma ahan. Tareeg ma taqaanan ku geela lagu garaaco, tareeg qofka inuu qaataa ma ahan. Haddii gabadha in bawdada wax laga garaaco waa haddii xaajigeeda uu arko in garaacaas uu garaacay yar inuu edbiyo ay faa'iida u tahay, uu garaacaya, lakin wejigan ku dhufta ma ahan. Nabi alay slam xadiis wuxuu ku diiday, wuxuu ku dhahay: walaa tadrib alwajha, wejigaa ku dhufanin xaaskaada, fa ina Allaha khalaqa Aadam calaa suuratih, Aadam Allah suuradii uu yahay ayuu Allah ku abuuray, wejiga ha ku dhufanin. Walaa tuqabix, ha caynin, waxyaaladas afkii aan soo marin karin ayuu nin xaaskiisa ku odhanayaa, ceeb eh, ma banaano. Lakin naag kasta in la garaaca ma ahan. Mid malaha YouTube ku arkaya wuxuu lahaa de waa la sarbina. Maxaa la sarbina? Ma ahan, qalad waayo. Xadiiska nebigu waxaa jira dumar ayaa u dacwooday nebigu, waxay dhaheen raggaani wayna garaacaan. Nebigu inuu xanaaqay wuxuu dhahay: rag waxaa idinku jiraa dumarkooda garaaca, waa qalad. Maalintii garaacyadina habeenkiina aad u galmootid ku raaxaystid, qalad waa nabig alay slam ku dhahay. Dadka qaar garaacitaanka Ilaaha uu sheegay say u fahmeen ma ahan. Soomaalida waxay dhahaan si xun wax u sheeg sixir ka daran. Maamo kasta lama garaaco. Falidalik qayb saddexaad, xaajigii shaydaana madaxiisa saaran, reerkii burburaya, maamadina iyadana jinni kale madax ka saaran, mid kasta kan kale gufuurka u taagaya, reerkaas waa baaba'aya. Oo xaajigii yani waxa ka socda guriga ma fahansano, iyadana ma fahansano, labadu waa isku dhacsan yihiin. Ilaahay wuxuu la hadlay ehelka iyo qaraabada, qaraabada gabadha iyo qaraabada wiilka ninka. Fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Da ka baqdaan reerkaas inuu kala tagay, odayaasha waxa le si deg deg u gala. Allah wuxuu le odayaasha labada dhinac hadday sulxi rabaan, reerkaas sulxi waa la helayaa, xalna waa la helayaa, wayna heshiinayaan. Odayaasha maanta jiro, ilaa man raxima rabbi, haddii jaad fiican la siiyo wuxuu leey gabadha nala furo, jaadkaasaa u daran, ti Ilaahay ma fiirinayo. Haddii odayaasha daacadee ka tahay sulxi, Ilahay wuxuu dhahay sulxiga waa la helayaa. Waxaan u jeeda saddex shay aan kusoo qaatay. Ilahay erg wuxuu isticmaalaya khawf, reerkaas inuu kala tegay, lakin markii wixii faafay, cuduradan la sheegay hadda, Ilaahay hanaga xijaabo, inta qabtana Ilahay ha ka caafiyo. Kansarka la sheegay hadduu 4 iyo 5 gaaro ka kaco, soo mahan? Cudurkii reerka markuu 4 gaaro anaga hurdada ka kacaynaa. Maxaa waa mar waktigii dhamaaday. Soomaalida waxay dhahan mindi uus ku tagtay, maxaa markaas maxaa laga gaari karaa? Lakin marka horaa fiican wixii in la gaaro, in las ixtiraamaa fiican, gabadha inuu qadariyo, dadkeedu qadariyo, inuu ixtiraamo, iyadana sidoo kale dadkiisii iyo ehelkiisa inay qadariso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha reerka burburiya suu dhan, in mar kasto gabadha iyo wiilka isqaa mar kasto ay iska shakiyaan, dhanni, saanuu dhahay muxuu ka waday, saanuu dhahay muxuu ka waday, waa shaytaan. Dhanni ayuu ku burburaa badanaabo reerka. Wuxuu waxyaalaha reerka buriya waxaa ka mid ah, qoyska islaamka buriya waxaa ka mid ah tadakhul usar. Gabadha reerkeeda waxay rabaan, waxay dhexgelayaan gabadha nolosheeda. War inay dhex galaan oy waaniyaan oo reerkii dhaqmo, shareecada way qabtaa, waa hadda sheegay, lakiin inay dhex galaan ay burburiyaan ma banaano. Heblaahi maaragtay ninkeeda sanad kastaba wuxuu u sameeyaa salooto cusub, haye anna ii sameey. War salooto maxaa ku sameynaysaa? Nin kasta awooddiisa ayuu leeyahay, ha ku xiran ninkaas. Heblaha saasaa loo sameey, anna ii sameey. War heblaha inaankeeda adi maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay?
Adi maslaxadda ninkaada fiiriya, awooddiisa. Heblaay dahab badanay wadataa, dahabka qaar dumarka waa barokati way ku sirin barokati, adaa rabaa ina micnaha lagu qaldo. Ninkeyga baa ii sameeyey, intaas u kanti u gaday, adee ku buuxinaysa. Waxay ujeedaa adiga caqliga cune kaa buuxda ninka ana ii sameey. War caruurta Ilaahay ku siiya dahabka fiican, caruurta aa dhashay oo aa dhasheen, beri haddaad dhimataan ma dahab wax ku taraya mise caruurta aa dhashay? Caruurtan barbaari. Nebigu xadiis kuma dhihin qofku hadduu dhinto waxyaalaha baaqi u noqonaya maxaa ka mid ahay? Wiil wanaagsan ka tegey ama caruur wanaagsan ay ka tageen usoo Alla u baryay. Caruurtana ma noqon doonaan caruur wanaagsan ilaa hooyada aabbaha inay wanaagsan yihiin, tarbiya kuwa wanaag ay ku tarbiyeen. Haddii hooyadii aabihii ayagan wanaag ku daray, maalin kasta kulleta is haysta ilmaha hortooda, ilmahaas maxaa malanaysaa? Ilmaha hortooda isku garaacaya, kolida isku haystaa, horyaa idhig, waryaa ma ku dhiga, lasi jiidaya. Ilmihii meeshay fadhiyan waa fiirinaya. Caruurtana badanaaba waxaa qudwo u ah, waxay ku daydaan hooyadii aabbahooda. Gabar kasto sida hooyadeeda aabbaheeda ula dhaqantay ninkan ula dhaqmaysaa. Wiil kastana aabbihiisa hooyadiisa u dhaqmay, xaaskiisa u dhaqmaya. Ilmaha markay yaryihin waxay duubayaan, kaameray haystaan, adiga muddo kaameray haystaan. Beri ma kownaad wixii adiga ku tarbiyaysay. Haddaa ilmaha hortood ku caytantid, beri asana wuu caytamaya. Gabadha haddii hooyadeeda mutabarija ay tahay, barfuun iyo balaayo iyo qaawan tahay, idin beri waa qaawanaanaysaa. Nin shaacira wuxuu dhahay, haddii ninka aabbaha reerka aabbaha u ahaa uu gurbaan tumay, ceeb ay ku tahay hooyadii iyo caruurtiina inay ayagana dhexda xirtaan ay dheelaan waaye. Odaygaa gurbaan ku haya, soo ma gurbaan garabkaada ku jira ama gacalkaada ku hayo, xaajigaa gurbaan tumaya, ayagana hana dheelaan, ha bodbod, hana nikiyaan. Aabihaa tumaya gurbaanka. Ida kana rabu lbeyt bidufi caazifun aw daariban fashiimatu ahli daari kulluhum raqsu. Fawa in odayga iyo xaaskiisa ilmahooda qudwe u noqdaan, akhlaaqda, adabta, salaada, suluubta, waa ilmahooda inay baraan. Ilmo shaqaalo looga tagayo oo gaal ah weli qaarkooda maxaa ka filanaysaa? Waxyaalaha reerka burburi waxaa ka mid ah, ayatuha alakhawaat, saaxiibada xun. Ninka wuxuu ku xirmayaa saaxiibo xun. Markaas xaaskaas maku samaysa miya, saa maku samaysa miya, war iska dhaaf, war saana la yeelaa, war kaale. Iyo gabdhaha saaxiibada xun leh, gabar kastaa u timid aa u dhahda reer ninkeyga waa isku dhacnay, ama aad u dacwood aa ku dhahda iska fur, muxuu yahay, rag baa buuxa, taasi khayr beel way ka carar, naag fiican maahan. Reerkeeda burburinaysaa, iyada reerkeeda way dhaqanaysaa. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku dhahay, qofkii saaxiib wanaagsan leh iyo qofka saaxiib xun leh, saaxiib xun leh waxay mid tahay ninka ka naafiqi kir. Naafiq kir waxaa lahaa kuwa tumaalaha maaragtay, biraha tuma, dabka ninka saas oo dabka babiya, nin tumaale ah oo birtii dabka la gala haddaad saaxiib ka noqotid, markaa ka soo baxayd dambaskii iyo qaacii iyo wixii ka uraya. Laakiin saaxiib wanaagsan nabi wuxuu ku tilmaamay nin barfuumo iyo catar gaday, haddaad saaxiib la noqotid, markaa ka soo baxdid catarkii iyo barfuuntii ayaa kaa udgaaya. Waxaa laga yaabaa inuu kuu mariyo, aad ka noqdo agtiisa adigoo micnaha carfayo si wanaagsan ay dadka ku arkayaan. Saasuu nebiga sal slam u leeyay. Carabtana waxay dhahaan asaaxibu saaxib, war saaxiibka wuu kusoo jiitaa, saaxiib wuu kusoo jiitaa. Waxaa fiican gabdhaha walaala eh, naago waxaa jira usoo tashtay reerarka inay dudumiyaan. Waxaa loo baahan yahay reerkaas inuu kala tegin, in la isu samro, in la isu dulqaato. Nabi xadiis wuxuu ku dhahay, Allah subxana wa tacaala qof wuxuu siiyey waxa ugu khayr badan qof wax ku sabra. Ma uctiya axad caطaa'an khayra wa awsac min asabr. Ilahay wuxuu dadka siiyo qofka samra ajri badan ayuu siiyaa. Lidalika in la isu samro, isu dulqaato ayaa fiican. Maamadana ha ogaato, ayuha alaxiba, ayatuha alakhawaat, ayatuha alakhawaat, In ninkeeda markay u khidmaynayso, raashinka karinayso, ilmaha iyo u taagan tahay, inay jihaad tahay oo Ilaahay ajir iyo thawaab uu ka siinayo, ajir iyo thawaab Ilaahay ka siinaya. Ma addooman ku ahay iyo ma aniga booyeysa ku ah, waxaas ka dhaaf, ajir ayaa ka helaysaa. Xaajigana markuu soo baxo, soo shaqeeyo, ilmihiisii reerkii. Warbixin badan dheer ayaan haya aniga, waana ogtiin waxaan inaan aqaano dad ban ii imaado Qur-aan ku akriyo. Dumarka Soomaalida haddii sixirkii tafaafulow lagu ogaado dadka waddankan aan ugu imaanay, ilaa man raxima rabbi, dumarkii Soomaalida iyo Carabta hadda ka badiyaa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Tafaafulow suuq male hadda, gabdha Soomaali iyo Carab ayaa suuqooda ah, wateeja u ah, zabuun u ah. Midna sixiroole tooba keenay ayuu igu imaada dugar, wuxuu Sheekh Cabdiqaadirow, lacag badan waxaan ka helnaa dumarka Carabta iyo Soomaalida, dumarkii waddankan loogu yimid waa naga go-an uu dhahay, laga bartaa laga badiyaa ay noqdeen. Tafaafulow kasto macalinaa jira, macalin maxaa lahaa, macalin dadka Qur-aanka baraa lahaa, Bagamoyo meesha la dhahay dumarka tagaa Ilahay ka baqaan subxana watacaala. Sixir ayay ku dhaqmaysaa dumarka qaar, oo maxay sixir u tagaysaa? Xaajiga halii qabto, haye xaajigaa lagu qabanayaa. Markaas waxaa arkaysaa nin ninkeedii qabay habartiisii iyo walaalihiisii umaba jeedo, hooyadiisi maba u jeedabo, intaa loo soo leexiyey. Taasna way keentaana waa qalad. Cagsina way noqonaysaa, opposite way noqonaysaa. Gabalaashiisii iyo dadkiisii waa Ilaah ka baqaynin ay gabadhan naceen, waxay rabaan inay ka furaan, inuu furana ma rabo, ayagana sixiroole u tagayan, waxay leeyihin kala fur. Ilahina Qur-aanka uu ku sheegay subxana wa tacaala in shaydaamada iyo tafaafulow iyo sixiroole yufariquuna, inay kala saaraan maa bayna almar'i wa zawjih, haweeney iyo ninkeeda ama xaaji iyo xaaskiisa inay kala geynayeen. Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, nebiga xadiiskan wuxuu noogu sheegay sixirka tabcan biidn illahi, markuu Ilahay idmo way, mana ku dhibi karaan ila ilahi, wama hum bidarna bihi min axadin ila biidn illah. Xadiiskan wuxuu noogu sheegay gabar iyo eedadeeda ayaa sixir kala geynaya, gabar iyo hooyada kala geynaya, laba dhalatay ayaa la kala geynaya. Sixirka aad buu ugu batay dumarkii Soomaalida iyo Carabta. Taasi waxaa ka mid ah waxyaalaha badan keena reerkaas in ay kala tagaan. Sixirka waa dembi aad u weyn, waana gaalnimo. Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay shayaadiinta waxay baraan dadka, ayagaa sixirka baraa, laakiin way gaaloobeen. Walaakina shayaatiina kafaruu yucallimu nnaasa sixra. Shaydaamadii way gaaloobeen. Muxuu gaaloobeen Rabbiyow? Dadka ayay sixirka baraa. Dan sixir waa kufr, waa dembidii ugu waaweyn. Qaarna waxaa laga yaabaa ninka inay ku guursatay awal mara sixir inay ku guursatay. Ninkii markuu guursanayabo ma uu rabin, wuu iska raacay, wuu iska wadataa, sac oo kale ayuu daba socdaa. Laakiin maalintuu Ilahay sixirkaas buriyo, hurdo ka kacaya. Cakis wiila wuxuu rabaa gabar, gabadha way diiday, asana wuu sixraya, gabadhii sidii ayuu kaxaysanaya. Falidalik waxaan rabnaa soo gabagabeeyo, sixirka wuxuu ka mid yahay dembida ugu waaweyn. Ilahay ha laga boqo subxana wa tacaala. Adduunyadan waa laga tegayaa, qof adduunyadan ku waaraya ma jiro. Qof kastoo annaga naga mid ane maalintu dhimanaya ma yaqaano. Dhimashada iyo geeridana notice iyo digniin laguma keenayo. Haye, isbuuc soo socdaan dhimanaysa, isdiyaari ma lagu dhahay. Adoo meelahaas maraysa nafta ku imaanaysa, geerida qalaf meesha ku dhacaysa. Ilaahay hortegayna subxana wa tacaala, dhulkaas ayaana lagu aasayaa, meeshaas ayaana lagu aasayaa, Ilahina waa hortegi doonaa. Ayada Qur-aanka Ilahay noogu sheegay waxaa ka mid ah, Allah wuxuu war ka baqa maalin Allah xaggiisa u noqon doontaan, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Allah xaggiisa ayaan u noqonaynaa. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu alxukma wa asracu alxaasibiin. Allah xaggiisa ayaan noola celini doonaa maalinta qiyaama, asagaan hortegaynaa.
Allahna asagaa la xisaabtamaya dadka asaga. Qur-aanka wuxuu noogu sheegay wahuwa asracu alxaasibiin. Allah ayaa la hor istaagi doonaa subxana wa tacaala. Allihii ku abuuray ee baweynaha hor istaagi doona aniga adiga maxaa ku jawaabaysaa? Ilahay ha laga boqo subxana wa tacaala. Ilaahay ha loo noqdo subxaana wa tacaala. Qoyska ha laisu dulqaato, ha laisu dulqaato. Ragga ha samraan, dumarka ha samraan, caruurta ha la korsado. Adduunyadu waa meel laga tegaayo, qof dhammaystiran ma leh. Adiga waxaa leedahay naqsi oo ma dhamaystirin, ninkaadan wuxuu leeyahay naqsi. Ninkaada markaad wax kasta isku dhacdaan, dadkaada telefoon ha u wicin, iska aamus, asraartiisii ceebtiisii qari. Ilahay markuu ka hadlayay dumarka suban muxuu dhahay? Kuwa wixii qarsoon qaranaya, bima xafid Allah, wixii ay qaranaysaa sirta ninkeeda banaanka ma bixinaysa, waa in u sabartaa ninkeeda. Waxaana idin sheegayaa hooyo aabba kala tagan caruurtaas badanaa waxaa ku dhacaya moral jab, iskuulkii wax fiican ma dhiganayo. Hadduu aabbihii la joogo naag kale u geynaya, madax ka garaacayso. Hadduu hooyadii la joogo aabbuhu ayuu waynaya. Haddana waxaan xasuustaa wiil oo hadda nin weyn ah, wuxuu igu dhahay sheekh, hooyadii aabbahay bay kala tageen, aniga hooyadii aan la joogay. Wuxuu dhahay marka iskuulka xafladda la dhigayo, wiilasha aan isku fasalka aan nahay, wiilasha carruurta yar yar, marka xafladda tahay nin kasta aabihiisa hooyadiisa ayaa la imaanaya, ani hooyadii ay imaanaysa, aabahey ma arkayo. Udhe niidan ka jabay, moralka iga jabay. Waxaan ku kusoo gabagabeeyey, horena u sheegay, Ilahi subxana tacaala meel qur'aan ku dhahay hal isfura ma jirto, laakiin wuxuu dhahay haddii la iswadi waayo, reerkii dhaqmi waayo, xal la waayo, hal kala tago. Nin kasta Ilaahay ilbaab ayuu furaya. Waan yatafaraqaa yuqni illaahu kula min sacati. Haddii kala tagaan nin kasta Ilaahay ilbaabii khayr ayuu furaya haddii la iswadi waayo, laakiin marka hore waa in xal la raadiyaa. Xadiis waxaa jira macruuf eh, mashhuur eh, Nabig alay slam wuxuu leeyahay yani Allah shay xalaale uu micnaha uu neceb yahay ama ugu neceb yahay dalaaqa. Allah dalaaq waa xalaal uu aad u neceb yahay. Xadiiska bacd culama waxay leeyihin waa daciif, bacd waxay leeyihin waa saxiix, laakiin aayad qur'aana tusaysaa ee Allah subxana taala dalaaqa inuu jeclaan. Allah guursada wuu dhahay ragga, ayada badan guursada waa dhahay, laakiin kala taga amar ma dhihin. Wuxuu dhahay hadday kala tagaan, hadday kala dhaqaaqaan, wain yatafaraqa fain طalaqtumuuhuna, haddaa kala tagtaan, laakiin amar, ficil amar, talliquuhuna oo amar yaa ku amray ma jirto, ma arkaysid. Lakin aayad suurat albaqara Allah wuxuu la hadlay qof ayaa xaaskiisa ka dhaartay inuu u galmoonaynin, wuu ka dhaartay. Ilahay wuxuu yihi 4 biloodaa lagu si, 4 bilood kadib hadday isku soo laabtaan Ilaahay wuu unaxariisanayaa, dembigooda wuu dhaafaya, dembigooda wuu dhaafaya, wuuna unaxariisanaya. Hadday go-aan qaataan inay kala tagaanne kafuur raxiim ma dhihin. Hadday isku soo noqdaan heshiyaan, wuxuu dhahay kafuur raxiim, yakfir lahum wayarxamuhum, dembigoodii waxoodii wuu ka daboolayaa, wuuna unaxariisanayaa. Laakiin hadday kala tagaan ma dhihin kafuur raxiim, samiicun caliim uu dhahay. Samiicun, Ilahay wax kastoo lagu qowla wuu maqlaa, wuu og yahay, wuu maqlaa. Caliimun, ficil kastoo la sameeya reerkaas ku dudumine Ilahay wuu og yahay. Waxaa ku jirta waxa la dhaho goodin, waladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabasuu 4 ashhur fain faa'uu fain Allaha gafuur raxiim wain cazamuu talaaqa, wuxuu dhahay samiicun caliim. Nasal Allah subxana yajcalni waiyaakum yastamicuuna qawla fattabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam, alxamdu lilah rabbil caalamiin. Gabdhaha ninkeeda inuu xaas kala guursado ee iyadana dhahdo ama aniga ama ayada, taasi waa qalad. Nabiga xadiis wuxuu ku dhahay sal alla alay wasalam, gabaray gabar Allah iyo maalinta qiyaama rumaysan reer walaasheeda kale yee burburinin. Maadaama uu aroosay, awood u leeyahay inuu arooso, qasab gabadha way hinaasaysaa, way maseeraysaa, laakiin ha xadgudbin. Maadaama arxaajigaada naag kale inuu aroosay dhaqdo, adna iyo waxaadii iyo reerkaadii ku dhaqan yahay wax ka halaaban aan jirin, reerkaas ha burburinin.
Haddaa ahayd far habaar iyo far ducay dhihi jireen odayaasha, ama aniga ama ayada, taas shareecada ma qabto. Nebiga xadiis wuxuu ku dhahay gabar muslimad ah reer walaasheeda guri dhisan iyay burburinin haddii Ilahay imaanta qayb ka baxayso. Cagsina waa ka dhigi karnaayo, tan hadda labada soo guursadeen badanaba waxay leedahay taas rabta in reerkeeda burburiso, taasna ma banaano. Fa hinaaska u dhacaa masiirka sax way leeyihiin dumarka, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu xad leeyahay. Cali bn Abi Talib wuxuu leeyahy radi Allahu canhu: ina min alghiirati ma yuxibuha Allahu warasuuluh, ma yuxibuha Allahu, wa ina min alghiirati ma yakrahuha Allahu. Hinaas waxaa jira ama maseer Allah uu jecel yahay, iyo maseer waxaa jira iyo hinaas Allah aan jecleen. Maxaa marka la weydiye Cali wuxuu dhahay waa inuu xadgudbin, inuu xadgudbin. Hadduu awood uu leeyahay u guursado, ha guursado, laakiin waa inuu hore u sheegnay xaajigana cadaalad sinaan waa inuu la imaadaa. Kama ficlid Caaisha radi Allahu canha iyo Nabiga alay slam xaasaskiisa, kama ficlid dumar ayaa lala guursaday. Laakiin maanta waktiga maanta jiro, Sheekh Maxamed ka mid eh, waxaa anagana aada noo saamay, Sheekh Maxamed, waxaa aada noo saamaysay dhaqankii gaalada iyo telefoonkan xun. Telefoonkan fiihima ithmun kabiir wa manaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Faa'iidana wuu leeyahay haddii muxaadara khayr laga dhegeysto, shar badanna way ka buuxdaa. Dhaqankii gaalada waxay qabaan hal xaas la joog, laakiin 10 oo banaankaas xaaraan la soco. Ma qabno. Odayaashii annaga soo dhalay, awoyaashaani afar afar xaasi lahaayeen. Xaasaska ayaashii ani waxaan ogaa ayagoo isjeclaan arki jiray, ilmaha isla korsan jiray. Laakiin maanta hadduu ninka naa kala guursado, Allahu akbar, taquumu dunya walaa taqcud. Maxaa dhacay? Waa dhaqan gaalada nagu abuuray. Ninkan aniga maana naa kale uma banaano. Sax ma Ilahay baneeyey, laakiin Ilahay wuxuu ku xiray qofku inuu cadaalad sameeyo, inuu Ilaahay ka boqo subxana watacaala. Lakin wasiyadada waxay tahay ragga Ilahay inay ka baqaan, waxa inay fashion ka dhigin, hebelaa guursan anna waa guursanay ahayn, mas-uuliya inay tahay, cadaalada loo baahan yahay. Kow, adna haddii lagu guursado reer kale ha burburinin, ilmahaada ha daadinin, maadaamuu ninkaada xaqaada ku siinay. Had goor gabar waxaa xasuustaa aan waanina, waxay dhahday ha fura naagtan, war ninka zina xataa 100 zina hala socdo oo inuu soo zinaysto raali ka tahay, lakin in lagu aroosa ma ogid miya? Waa khatar, Ilahi ha laga boosto tacaala. Nacam, markuu ninkaa kula guursado waad hinaasaysaa, way ku dhibaysaa, laakiin laba rakaca duko, Ilaahayow xasilooni iyo sabar isii dheh, Ilaahgaada ku carar. Waxaan waa adduunya, waa laga tegayaa. Haddaa rabta inaa ogaateen warkaygana sax yahayn, ta'hiirka Yurub inuu nagu ta'hiiray, aflaamtan la fiirsan ay nagu ta'hiiriyeen, waxaa keenaya waxay tahay odayaashii annaga na dhalay, awoyaashaana fiiri, boqolaan garan jirnay, laba saddex xaas lahaa, ilmihii saddex ilmaha ma kala saari kartid, tan maa dhashay mitana dhashay. Saasuu diinta Islaamka qabtaa. Lakin shareecada may amrin nin kasta laba saddex afar ha guursa lama amrin, laakiin way banaysay. Lakin cadaalada loo baahan yahay. Lakin adiga in shaydaan ku waalo, naagahan kaarta qaba daarsaam joogaan dab ay kugu shidaan, reerkaada ha burburinin. Aayad Qur'aan Ilahi wuxuu noo sheegay, Sheekh Maxamed, cafwan, ducadii waan tartana xasuustay, ducadii dib aan u dhigaynaa. Aayad Ilahi wuxuu sheegay subxaana ambiyaasha Alla soo diray waxaa cadow ku ah shayaadiin insi iyo jinni. Dalika jacalna likul nabi caduw shayaatiin alinsi waljin. Shaydaanka insiga ayaa ka daran shaydaanka jinniga. Kan jinniga hadda acuudu billahi dhahayd uu ka cararaya, tan acuudu billahi kun mar dheh kama cararaysa, way ku hor fadhisaa, waa shaydaan. Dumarka ka shaqeeya reeraha inay burburiyaan, Ilaahay ka baqa. Dumarka ka shaqeeya nimanka xaas leh oo degan oo ninka xaaskeeda xoog uga qaadanayso iyadoo dan kale ka lahayn inay burbursa karina, Ilaah ka baqan. Dumarkii qaar ragga ay afduubtaan, inta fafulow tagaan ninkay soo looxinayaan, gabadhaas waan tusaya, ninkeeda waa ka qaadanaya. Waa qalad. Xaasnimadii waa nagu badatay, sixirkii waa nagu batay, diinta Ilaahay waa laga fogaaday. Halkee loo socdaa? Intee u socotaa? Ti aadaysaa? Qas waxa qasaysid, qas waxa qasaysid, samee waxa samaynaysid. Ilahina wuxuu leeyahay Ina aladiina yulxiduuna fi aayaatina laa yakhfawna calayha. Kuwa aayadahana ku xadgudbay, diintana ku xadgudbay, ilxaad ku samaynay, Ilahay wuxuu leey nagama qarsoono. Icmaluu maa shi'tum, waxa rabtiin sameeya, Ilaahay waa idin jeedaa subxana wa tacaala. Nin kastana wuxuu shaqaysto wuu helayaa. Wanaag ha laga shaqeeyo, ha laisu waaniyo. Haddii maama nin naag lala guursado, ha loo waaniyo, ha la dejiyo, dab yaa lagu shidin. Ha waa kan markuu awal saboolka ahaa, shilin aan haysan wuu ku qabay, hadda markuu lacag helay kibray, rag khayr male, rag khayr male, dabay kuu shidaysaa. Nabiga xadiis wuxuu noo sheegay sal slam, dumarka ayaga u badan naarta. Xadiiska waa taqaanaan, Ilahay ka baqa subxaana. Ragga markaan la joogno tooda waa u dhiibnaa, laakiin idinka Ilahay ka baqa subxana tacaala. Ilahay halaga baqo, dunyadan waa laga tegayaa. Meeqaan aasnay, meeqaan u ooynay, awal diinteennii, aw dadkaan jecleen, annagana waa soconnaa. Wallah xataa inaad berri gaarda, inaad berri subixi aan gaari karno ma naqaano. Naftaan meesha lagu joogo ma ogid. Nafta iyo geerida ha ku timaado adoo Ilaahay waddadiis ku taagan. Waa lagu imtixaanayaa, waa lagu xasdayaa, waa lagu sixrayaa. Ilahay wuxuu fiinaya iimaankaada. Taflow ha ku cararin, laba rakac duka, Ilahay sujuud ugu dhac, qiyaamu leyl, Ilahay way caafi waxaadaa ii keentay, Ilahay ku carar. Albaabka Ilahay maxaa ku diiday inaad garaacdid? Ilahay albaabkiisa maxaa ku diiday inaad garaacdid? Ilahay asagaa ku dhahay aniga i bari, aniga iga bari. Maanta nin qof biniadam ku dhahay aniga weydii wax kasta anaa ku siina, ma arkaysid. Xataa aabahada hadaa kaga badis wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay abo, waa iga badisee. Tugmad badan biniadamka way kugu nacaan, laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay aniga i bari, anaa ku ajiibaya. Waa lagu xasdaya, waa lagu imtixaanaya. Waxaan iloobay xasadka badanaaba wuxuu keenaa reerka inay kala dumiyaan. Gabar waxaa arkaysaa reerkeeda degan, ninkeeda casho fiican baastay ku tuurtay, wasmasawiraysaa, maxay soo dhigaysaa, maxaa la balkan, maxaa la TikTok ay soo dhigaysaa, ay soo dhigaysaa baasta cunaynaa oo yaan baasta ka seeni, yaa reer baadiya baasta ka seeni, qof baastaan ka seeni ma jiraa? Hilib ma naqaana miya annaga? Nicmadii Ilaahay gurigaada kusii banaanka dhigaysa in lagu cayumo maxaa diidaya? Subnaa muxuu sal slam, ina alcayna xaq, isha waa xaq, latudkhilu arajula alqabra watadkhulu aljamala alqidra. Il cayuun qof la cayuumay Ilaahay idinkiis kadib subxana wa tacaala, qofkii markii la cayuumo uu dhacayo uu dhimanayaa, iluu dhintay. Xadiiska Nabiga alay slam wuxuu leeyahay ummadayda badanaaba waxay u dhiman doonaan isha, طبعا biidni illahi tacaala, ma kaana nafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban muajala. Haddaa ku aragto walaashaada iyo gurigeeda iyo ilmaheeda inay qurux badan yihiin, ha cayuumin. Maxaa dhahdaa? Allahuma baarik lahaa, Ilaahay u ziya u baarakay, Allah anina isiiye, Allah yow caruurtan aa hanuunisay, walaashay u hanuunisay, anina kuweyga iyo hanuuni. Saas dheh. Yaa khayrka bixiyaa? Yaa wanaagga bixiyaa? Soo Ilaahay maahan? Ilaahay muxuu dhahay? Nisaa wuxuu ku dhahay markuu ka helay dhaxalka, markuu qaybiya ka hadlay, wuxuu dhahay lilrijaali nasiib mima iktasabuu walinnisaai nasiib mima iktasabna was'aluu allaha min fadlih. Waxaa ka horreysay walaa tatamanaw maa fadla allahu bi bacdikum calaa bacd. War Ilaahay qof kasta wuxuu qof kale siiyey yuu mutaysanin, yuu milicsanin. Raggii wixii la siiyey Allaha siiyey, Ilaah u barakeeyo. Dumarkii wixii la siiyey Ilaaha siiyey, Allah u barakeeyo. Aayadda maxaa ugu dambeeya? Was'aluu allaha min fadlih. Fadliga Ilaaha bixiya iyo wanaaggii khayrka asaga weydiista. Xasadka walaalayaal waa ma na baabi'isay annaga, ishana waa xaq, laakiin qofka reerka waa inuu isxirsi xiraa. Xirsi xir maxaa la lahaa? Adkaarta la akhristaa, adkaar subax masa akhriso, casirkii marka la dukado askaar akhriso, marka fajr dukatid askaar ducadii akhriso, salaada ku daa'im, aayad kursiga ka tagin, Ilaah ku xijaaba subxana watacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu kuula doonay inay ku asiibaan adoo xataa adkaar akhristay uu ku imtixaanayo, waa ku asiibaya. Lakin maxaa loo baahan yahay? Ilah xaggiisna ku carartid. Nabigu xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay ina Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah. Allah hadduu addoonkiisa jeclaa wuu imtixaanaa. Hadduu Ilahay ku imtixaana wuu ku jecel yahay, iimaankaaduu fiirinayaa. Meeqaan qaldaad leenahay, Ilahi wuxuu inuu kaa dhaqo adduunyada kaaga dhaqo. Haweeneydii aaway xadiiskii saxiixa ah Tirmidi kusoo aroray wakayruhu, nabiga u timid, rasuulka Allow, shaydaana in legda. Imaam Shawkani wuxuu leeyahay asrac kaana srac shaytaani, Inani usrac shaydaana ilegdaa dhaca way suxdaa. Nabiga ku dhahday, Nabi alay slam wuxuu ku dhahay, haddaad rabtid Ilaahan ku baryayaa, uu kaa qaadayaa, haddaad rabtidna u sabaro, adduunyada waa meel yar oo muddo yar la joogaaye, jannada helaysaa. Sugalo jannadaa rabay dhahday, ha iska kay jiro, ha i legdo, ha i kala tuuro maalin kasto, laakiin waa iska sabraa, adduunyada waa meel la marayo. Nebi Maxamed sal slam inuu ka bixiyo ma ahan, Ilaahan ku bari, waxaan Ilaaha bixiyaa, minada ma bixin karo. Mid kale waxaan sheegaa, nebiga ku soo noqotay, rasuulka Allow, markuuba halkan i legdaayo ama markaan dhacay, markaan suuxay, ii bari cawradeeda inay kashifin. Saxaabiga xadiiskan wuxuu leeyahay, iyadoo Kacbada ku dawaafayso ayay dhacaysay, maradeedana kama furmaynin. Ducada nabiga u ducay sal slam. Aw maamadaas hadda soo ma dhimanin, soo ma dhimanin, soo adduun kama tegin, intee ku sugan tahay hadda? Janna ayay ku sugan tahay. Walaalayaal, khayr iyo wanaag reer badan kala taga markaan arkeen, waxaan arkaa isha waay, nin naag is jecel waa la cayumanaya, way kala boodayeen. Dadka salaada hala dukado, Qur-aanka hala akhristo, muusikada iyo balaayada hala joojiyo. Gabdhaha muslimka, muslimaadka eh, markuu aroos jiro, markuu jiro, maxaa waa soo xijaabayeen. Markay aroos jiraan waa yaabtan tii miyaa mise mid kale way shaka kaa galaadi, ta heblaayadaan garanaya miyaa mise balaayo inay soo mariso, timaha soo deysato, balaayo isku jirto, kilkiliyada muuqdaan, wasakhda iyo dhibka. Markaas waxay leedahay, sheekhu xale aroos baan jiray, tacabaanay, aroos kale wuu cayuumay. Maxaa isu qaabisay? Maxaa isu qaabisay? Ma xijaabkaada waa asturkaade, xijaabkaada maxaad u qaadan wayse? Ama aroosaa la sameynaya, waxaa la sameynaya israaf aan xad lahayn. Dadka xaasdiin way joogaan, in lagu xasdo markaas adiga ayaa keensatay. Is astur, adkaartaada akhriso, weesadaada ha ku dhoraato, weesadaada mar kasta weesada iyo kaa jabin, weese qaado. Haddaad caadada ku joogto, ducada adkaarta lama diidin, Qur-aankaa la diiday, culamada badanaa ba diideen. Adkaartaada akhriso, adkaar sabax akhriso, ilmahaada bar, Qur-aanka akhriso, shido. Haddaa xataa caadada ku joogto, shido Albaqar ku shid guriga. Ilahi taala khayr badan ay ku siinayaan. Waxay markaa shaqaysid, sheekh waan daalay, il waaye. Maanaha Sheekh Maxamed ka hadli doona calaamadaha isha lagu garto, laakiin waxaan ka hadlayaa Ilahi taala laga boqo.